Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay bulshada gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ugu baaqeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, waxaanay bulshadaasi ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codaynta. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad la socotaan in waddanka ay ka bilaami doonto amase ay ka bilaabantayba diiwaangelintii codbixiyayaasha. Inaguna waxaynu ka mid nahay bulshooyinka iyo beelaha waddanka ku nool. Waxaynu markaa keliya doonaynaa inaynu isku dardaarno oynu isxasuusinno inaynu ka qayb galno tartankaa diiwaangelinta, aynu si laxaadlo uga qayb qaadanno, aynu isku baraarujinno miyi iyo magaalaba. Beesha halkan joogta inay isku baraarujiso inay la tartanto iyo la baratanto dadyagoo kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee u dareeray diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ujeeddadu ma aha muxuu ahaaye codayn, marxaladeedii lama gaadhin. Marxaladda iminka aynu maanta ku sugannahay waxa weeyaan marxaladdii diiwaangelinta. Marka waxaynala gudboon oo qof kasta oo halkan fadhiya iyo dadkaynu matelnay ee aynu ka nimiba ku waajiba inaynu u sheegno in la isdiiwaan geliyo oo sida u wanaagsan ee ugu faraha badan la isku diiwaan geliyo. Markaad isdiiwaan gelisid baad dadka xisaabtooda iyo bugaagtooda aad gelaysaa. Markaad dadka bugaagtooda iyo xisaabtooda geshid baad cadkaaga aad muxuu ahaaye heli kartaa. Laakiin haddii aadan tirsanaynba, haddii aadan tira koobnayn, cidna waxba ku weydiin mayso. Marka waxaan malaynayaa intaa inaynu ku dharagsannahay, taasi uma baahna inaynu muxuu ahaaye isku sheegno. Keliya waxaynu mudannahay inaynu isxasuusinno.
Inaan la isdiiwaangeliyona waa khasab. Diiwaangelintu waxa weeyaan ta muujinaysa intaad tihiin. Inaad afar qofoo nooha lagu wada qaadi karaya aad tihiin iyo inaad tahay beel ballaadhan oo meel walba dega oo kumanaana, maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa markaad isdiiwaangelisaan. Markaasunbaa la odhanaya walle reerkaas waxa weyn reer aad iyo aad u ballaadhan. Marka inaynu isdiiwaangelinno oo aynu dhallinyaradeenna ku khasabno, aynu haweenkeenna ku khasabno, ood idinku laftarkiinu soo baxdaan ood isdiiwaangelisaan waxa weeyaan muhiim. Codkaagu waa codka wax kastaba bedeli karaya.
Halkan waxaynu u joognaa inaynu qaadanno kaarhkii diiwaangelinta, inaynu isku baraarujinno kaarhkii diiwaangelinta. Kaarhka diiwaangelinta haddaynaan qaadan, innaguna ma tashan karno, cid kalena wax kuma tari karno.
Keenan waa kulan khayr qaba. Marka hore waxaanaynu isugu yeedhnay oo keliya in la isdiiwaangeliyo oo diiwaangelinta gobolkeennii iyo degmadeennii laga bilaabo wixii tegi kara, insha Allah taasaanu rajaynaynaa.
Diiwaangeliyo oo aynu isku baraarujinno diiwaangelinta. Waxaa la gaadhay waqtigii la isdiiwaangelinayey, sidaasay diiwaangelintu ku bilaabantay, dalkao dhan bay ka socotaa. Reer reer iyo qoys qoys ba la isu diiwaangelinaya, ha la isdiiwaangeliyo. Fariinta aynu isfaraynaba ah inaynu isdiiwaangelinno.
Ujeeddada halkan aan iskugu nimi ma aha wax kale, waxa weeyaan sidaynu dadkeenna u diiwaangelin lahayn, sidaynu ummadda uga mid noqon lahayn, sidii dadkuba isku diiwaan gelinayaan ee diiwaangelinta u socoto in dadkeena innaguna aynu u wacyigelinno, aynu u diiwaan gelinno, waayo qof waliba halkii uu isdhigo unbuu wax ku helayaa.
Waxa weeye inaynu meel walba codkeenna gaadhsiinno oo midhiyuhu inta aanu gaadhahayna aynu ku gaadhsiinno telefoonnada deegaanadeenna iyo telefoonnadeenna waynu wada haynaa, miyigeenna iyo magaalooyinkeennaba inaynu marro oo inteennan ergada ah ee maanta reerka ergadiisii ee halkan fadhidaa aynu u kala baxno miyi iyo magaalaba sidii aynu u samayn lahayn diiwaangelinta wixii aan qaadan ama wixii kaadhadhku ka lumeen, codkeennana aynu midayn lahayn.
Dadkeennana waxaynu faraynaa inaynu qaadanno kaadhka diiwaangelinta. Waxba ma qabanayno haddaynaan qaadan kaadhka, gobolna waxuma tarayno.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu si wanaagsan arrimaha doorashada inuu inoogu qabtaan oo Ilaahay ka rajaynana.